Gabley oo lagu naanayso gobolka cagaaran ayaa waxaa ku soo badanaya shirkadaha u tartamaya inay bilicda iyo dhiraynta kor u qaadaan xarunta gobolka Gabley. Mid ka mid a shirkadaha qurxinta dhiraynta ee Gabley ka howlgelaya oo la hadlay TV-ga Somnews TV ayaa ka waramay waxyaabaha u qabsoomay ee ay ka mid tahay dhiraynta gudaha Gabiley iyo cidda u fududaysay howlaha ay Gabley ka hayaan.
Magacayga waa Maxamed Abshir. Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha iyo asaasayaasha shirkadda Kaskaal Construction Company, taasoo qaabilsan dhiraynta magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Gabiley. Sidaa ka muuqata bilicda inaga muuqata imiga waddadan waxaa dhiraysay shirkadda Kaskaal Construction Company oo qandaraas ka qaadatay dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo maamulka iyo shaqaale hoosaadka degmada Gabiley oona siiyey markaasi qandaraaskan dhiraynta magaalada. Waxaan ku dhiraynay, sida inaga muuqata, waddo dherarkeegu yahay 612 mitir oo ku dhow markaa 1 kilomitir magaalada Gabiley oo markaa labahaada. Waxaan ku dhiraynay markaasi dhirta markaa teeda leh ee noocyada kala duwan leh oo tayadu aad markaa u fiican tahay, mustaqbalka degmada Gabileyna aad u anfici doonta iyo gobolka oo dhanba. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahadnaqanaa madaxda gobolka Gabiley oo ugu horeeya markaa maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xoogayaha dowladda hoose, agaasimaha dhammaan waaxda dowladda hoose ee horumarinta bulshada. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaalihii ka qayb galay dhirayntan oo markaa ay ka mid yihiin shaqaalaha shirkadda Kaskaal Construction Company. Waxaan cishaa rajaynaynaa inaan intaa kasii anba qaadi doono oo tay noqon doonto markaa phase-kii koowaad iyo markaa shaqadii koowaad ee aanu qabannay. Waxaan adaa ka rajaynaynaa inay ummaddana anfacdo, dalkana markaa anfacdo.
Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, gobolka Gabiley.